Meeshaan oo qurux badan iyo wareejintooda iyo waa kaaga fadhinaa, madaxweyne, insha Allahu tacaala. Waan rajaynayaa ninkii samayn lahaa oo kartidaas le inaad tahay. Halkan waxaa ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladdeena Axmed Maxamed Islaam, sida mar walba uu ugu taagan yahay dhalinyarada baaqooda uu uga jawaabo iyo garab istaagga u muujinaya sportska inuu yacni hore u socdo oo fursado ugu abuuray dhalinyarada jiilka dambe oo soo kacayo. Maantana jiilka naga dambeeya waxay helayaan mid kii hore ka fiican oo biyo aan fariisanaynin. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inay dhalinyarada dambe ka faa'iidaysan doonaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah mahad iska leh oo kulankan iskuulkaaga keenay halyeeyadii legendka, guddoomiyaha halyeeyada legendka Baabasanja, guddoomiyaha ugu horreeyey sportska maxaa xiriir kubadda cagta Jubbaland saddexda gobol noqda Cabdixaaq, haddana ah madaxweynaha mini footballka Soomaaliya, Shukri Xamdi Sooyaal oo legend kamid ah odayaasha hore halyeeyada kamid ah, Bashaar Cali Axmed Kata, macalin Kata. Sharaf ay tahay inaa halyeeyada dhexda uga jiro anoo jiilkooda dambe oo ay ii yihiin micnaha role model aan ku daysado oo yani taariikhda ay sportska ka soo galeen waddankan. Garoonkaas saa u ogtiin Wekiyo qof aan kusoo ciyaarin ma jirto. Magac iyo sharaf uu kusoo sameeyey qof walba in la barto sabab uu ahaa. Maantana jiilka naga dambeeya waxay helayaan mid kii hore ka fiican oo biyo aan fariisanaynin oo si fiican loo dhisay, meel ka qurux badan yaallo. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inay dhalinyarada dambe ka faa'iidaysan doonaan. Halkan waxaa ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladdeena Axmed Maxamed Islaam, sida mar walba uu ugu taagan yahay dhalinyarada baaqooda uu uga jawaabo iyo garab istaagga u muujinaya sportska inuu yacni hore u socdo oo fursado ugu abuuray dhalinyarada jiilka dambe oo soo kacayo. Saa ogtiin shaqada way socotaa. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay yacni bishaanba ay soo dhammaan doonto, dhagax dhigiisa iyo hooshiisana la geli doono, uu kasoo bixi doono meeshaan garoon qurux badan oo Jubbaland dhalinyaradeeda jiilka dambe ay ka faa'iidaysan doonaan. Waan ku mahadsan yahay guddoomiye Cabdixaaq oo safar nooga imaaday inuu nagu soo booqdo meeshaan, uu indhihiisa ku arka maxaa la dhahay waxa ka socda sportska iyo horumarka iyo garoonka ay dowladda ku wareejisay sportska. Mar walbana waxaan jecelnahay in anaga halyeeyadeena ay garab noo ahaadaan, taariikhda iyo waddankan ay ka soo mareen iyo koobabka ay soo qaadeen de waxa yani la qarin kara maahan. Anagana mar walba waxaan rajaynaynaa inaan maamuusno oo libintoodana aan siino. Cid walbo ka shaqeysa garoonka in lasoo dhiciyo oo wasaaradda dhalinyarada ugu horeysa iyo wasiiro badan ka shaqeeyana waa ugu mahad celinaya. Madaxweynahan waxaan leeyahay weli waxaa waye faanoole farkama qodna. Meeshaan oo qurux badan iyo wareejintooda iyo waa kaaga fadhinaa, madaxweyne, insha Allahu tacala. Waan rajaynayaa ninkii samayn lahaa oo kartidaas le inaad tahay. Aadaan u mahadsantihiin.
Marka madaxweynaha wuxuu ku mahadsan yahay nin dadkiisa iyo shacabkiisa iyo rayidkiisa iyo bulshadiisa jecel waaye.
Waxaan leenahay madaxweyne waa mahadsan tahay, maadaama aan nahay bahda isboortiga, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland State Axmed.
Waa ku mahadsan yahay Axmed Maxamed Islaam. Bahda qurbo joogta waxaan u sheegayaa wax laidiin sheegi kara male, saaki Cabdixaaqa ila taagan.
Madaxweyne Axmed Islaan, aad iyo aad waa ku faraxsan haddaan nahay bahda isboortiga Jubbaland State, aabbahoodii aan nahay. Waxaan ku faraxsannahay inay garoon noo dhistay.
Wararkii badnaa la isla dhex maraayay baan waxaan rabnaa inaan ka caddeyna halkan. Wekiyo dowladdii Jubbaland ayaa u baahatay.
Maanta waxaan soo booqannay garoonka oo cusub ee kubadda cagta uu madaxweynaha bixiyey, oo ah meeshii mataqaanaa Marino. Waxaa nala joogaa maanta guddoomiyaha electionka, anigoo Saanjo ah. Waxaan maanta aan daafuraynaa, aan dadkan u sheegaynaa, adduunka u sheegaynaa in garoon aan helnay, garoonkaasito oo aad iyo aad noo anfacayo. Waayo garoonka hore biyaa gelaayey, waa yaraay dalrooko, yacni hataa hal tiim kuma dheelayni, waa lix iyo lixa lagu dheelay, waa salax camal u ahay, waa meel god oo biyo galeen ah. Mudane madaxweyne Axmed Islaan, aad iyo aad waa ku faraxsan haddaan nahay bahda isboortiga Jubbaland State, aabbahoodii aan nahay. Waxaan ku faraxsannahay inay garoon noo dhistay, adigaa noo dhagax dhigaysid. Cabdixaaq oo asana noo yimid oo lectunkii oo Jubbaland State ah, huwan magacii mataqaanaa Jubbaland, aabbihii Jubbaland ayaa nala joogaa qurbajoog. Saaka waxaan u soo booqanay halkan in aan adduunka tusinno inaan weli Kismaayo aanan ka dhammaanin kubad cag, kama dhammaanayso. Waa hore u soconaynaa, garoon cusub, dhallinyaro cusub, 2026. Aadaa umahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ascad Allah sabaaxakum wa masaa'akum aynamaa kuntum xaysumaa xalaltum.
Waa salaamaya dhammaan bahda isboortiga ee Soomaaliyeed meel walba ee dunida dacladeed ka joogaan, gaar ahaan special kuwa Jubbaland. Waan ognahay, anigoo guddoomiyaha, magaca guddoomiyaha qurbo joogta jaaliyadda Jubbaland ku hadlaaya, warar badan in laisla dhex maraayo dal iyo dibad, laakiin waxaan idiin sheegaynaa waxaa taagan guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland Axmed Qaldaan, legend Bishaar Cali Axmed Kaata, presidente Cabdi Maxamed Cabdulxaq, legend guddoomiyaha legendkana Cabdi Xasan Sayax Saanjo, iyo anigoo ah Axmed Shukri Sooyaan oo u taqaanin Xamduun. Waxaan marka saaki halkan ka caddaynaynaa, adduunyadu waa madar, inta joogtana waa marag. Wararkii badnaa la isla dhex maraayay baan waxaan rabnaa inaan ka caddayna halkan. Weekiyo dowladdii Jubbaland ayaa u baahatay, kadibna ma dhicin dadkii in la barakiciyo wax aan loogu bedelin sida madaxda qaarkood ay sameeyaan. Laasamaxalla marka madaxweynaha wuxuu ku mahadsan yahay nin dadkiisa iyo shacabkiisa iyo rayidkiisa iyo bulshadiisa jecel waaye. Arrimaha isboortigana waa u taageeraa. Wuxuu ku bedelay halkan, laakiin dad waxaa jiro oo inta guryo laga barakiciyey oo aan meelna loogu bedelin. Taasi waxaynu tusaysaa wax kaleynu tusaysaa, tanna waxaynu tusaysaa dad jeceel iyo dal jeceel. Waa ku mahadsan yahay Axmed Maxamed Islaam. Bahda qurbo joogta waxaan u sheegayaa wax laidiin sheegi kara male. Saaki Cabdixaaqa ila taagan oo caddayn kara halkan, guddoomiyihii waa kan, Baabasanjo waa kan, Bishaar Cali Axmed Nakata waa kan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa garoonkii oo isbartiiba Weeki oo noogula bedelay. Maxantaas waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaan oo noogu bedelay Darrooko. Darrooko waxay noqotay meel god ah, guryihii badna waa soo galeen. Hadda garoon fiican maaha. Hadda waxaan la siiyey garoon weyn aa ujeedaa intuu leeyahay, baaxadiisa intuu leeyahay. Waana ugu mahad celinaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay, maadaama aan nahay bahda isboortiga. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland State Axmed Qaldaan waa kan, Axmed Shukri Shooyaan waa kan, Cabdixaaq waa ujeedaan, Saanjo waa ujeedaan. Haddee bahda isboortiga oo dal iyo dibad waxaan u sheegaynaa in wartashin xumad in iska dhaafo. Garoonka waa la dhaxoogay, garoonka waa la dhacey, garoonka waxaa hala joojiyo. Garoonka waa goduu noqday, guryaha soo galay, wuu gaabtay. Waxaa lagula bedelay garoon aad u wanaagsan oo kii hore ka weyn ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaheena iyo dhammaan iyo wasiiradiisa iyo dhammaan dowladiisa. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
30 sano, 20 sano kadib Axmed Qaldaan loo bixiyaa dhici karta garoonkan. Waa sidii runta ah waay. Madaxweyne, aadaa u mahadsan tahay dhulka aadna siisay haddii aan nahay bahdii isboortiga ama labeentii kubadda cagta ee Jubbaland. Isboorti ciddii ka hadli lahayd halkay joogaan. Waa ninkaanoo lix koob qaaday, anoo afar qaaday, ninkaanoo saddex qaaday. Yaa hadli karaba oo isboorti kubad cag ka hadli karo? Siddeeddii koob la keenay, raggii keenay ayaa taagan. Waxaa halka taagan Saanjo oo ciyaarayey 70-meeyadii, anigoo 80-meeyadii iyo Kaata Axmed oo 90-meeyadii. Waxaan u malaynayaa cid kale oo loo raadinayo bahashatan maba jirtoba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda isboortiga Soomaaliya, kuwa Jubbaland, dhammaan madaxda Jubbaland, madaxda Soomaaliya, waxaan aad iyo aad u horto marka ugu horrayso aan mahad ballaaran u soo jeedinayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland State, Axmed Qaldaan, oo halka nagu casumay, na yidhi maadaama aad tihiin odayaashii ama labeentii kubadda cagta ee Jubbaland, kaalaya, imaada, ila arka. In badanna ay la shaqaynayeen nimankan walaalihii ee garbaha taagan. Guddoomiye, horta waa mahadsan tahay. Midda xigta, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa maamulka Jubbaland uu ugu wen yahay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam, Asayid Axmed Maxamed Islaam, oo aan leenahay, madaxweyne, aadaa u mahadsan tahay dhulka aadna siisay haddii aan nahay bahdii isboortiga ama labeentii kubadda cagta ee Jubbaland. Waayo, waxaa halka taagan Saanjo oo ciyaarayey 70-meeyadii, anigoo 80-meeyadii iyo kaata Axmed oo 90-meeyadii. Waxaan u malaynayaa cid kale oo loo raadinayo bahashatan maba jirtoba. Dhulkaanna waa dhul aad u fiican, garoonkaasna garoon yar uu ahaa, biyo galeena. Maadaama asagoonba waxba lagu suubin kana la siiyey, maamulka waa u mahad celinaynaa. Midda labaad aan rabo inaan meeshan ka sheego waxa waaye isboorti ciddii ka hadli lahayd halkay joogaan. Waa ninkaanoo lix koob qaaday, anoo afar qaaday, ninkaanoo saddex qaaday. Yaa hadli karaba oo isboorti kubad cag ka hadli karo? Siddeeddii koob la keenay, raggii keenay ayaa taagan oo taageersan maamulka iyo dhulkaana la siiyey. Waayo, dhulkan waa dhulkii ilmaheenna ay ku ciyaari lahaayeen, annaga aan ku ciyaari lahayn. Ka weyn yahay, ka ballaarsan yahay, ka biifariisan aan ahayn. Marka aniga waxaan aga imid dibadda oo halka aan u imid inaan garab istaago isboortiga Jubbaland, marxaladda uu maraayo iyo heerka uu taagan yahay. Guddoomiye, aadaa u mahadsan tahay. Waxaana kuu sheegaynaa annaga meel kasta aan ka joogno, dibad iyo gudo, waa garab taagannahay. Maamulkaagana waxaan rabnaa inuu noqdo maamul taariikh reebo. Maantay taariikhaa reebtay, Dalrookaa ka soo waday, kana keentay. Markaa kan aad wareejiso, waxaa lagu odhan doonaa 30 sano, 20 sano kadib Axmed Qaldaan loo bixiyaa dhici karta garoonkan. Waa sidii runta ah waay. Dalrooko ninkii aas aasay aa loo bixiyey. Talyaaniga ahaa oo dhisay oo keenay. Maanta waxaa dhici karto inay jiilka soo kora ay dhahaan guddoomiye Qaldaana loo bixiyo garoonkan. Marka aadaa u mahadsantihiin soo dhoweyntaana soo dhoweyseen iyo meesha aan nimid. Dhulkaana dhul aad ugu faraxsanahay waaye, farxaddeydana ma malayn kartiin maanta sida ay tahay. Marka waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Shaakiraan, u mahad celinayaa oo 24-ka saac aan ku aragno social media isagoo horumarka Jubbaland ka sheekeynayo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.